24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa xafiiskiisa xarunta qasriga madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ku qaabilay Ilyaas Aadan oo ah aabbaha dhalay Caaisha oo ah gabadh 12 jir ah, taasoo 24-kii bishii Febraayo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Puntland. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ahna madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa mar labaad tacsi tiiraanyale u diray Ilyaas Aadan oo ah aabbaha Caaisha. Waxa uu sheegay Ilyaas Aadan, ahna aabbaha Caaisha, inay arrintani soo gabagaboobayso, farahana kula jiraan ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland. Waxauna yidhi madaxweynuhu:
Tacsi runtii tiiraanya leh horena aan ugu diray, haddana ku celinaya, maadaama Ilyaas uu aan wada joogno, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo gabadhaa saqiirta ee runtii gardarrada iyo gefka foosha xun loogu geystay. Waxaana aada uga xumahay runtii arrintaasoo kale inay meel uun ka dhacdo adduunka ah, Soomaaliyana inay kasii dhacdo iyo Puntland aad baan uga sii xumahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah, iyadoo laamaha amniguna ay hadda ku hayaan qaaritaan, in si dhaqso ah dadkii eedeysanayaashaha ee dilka foosha xun geystay loo soo cadaaladda loo horkeeni doono, waxa ay mudan yihiinna la marin doono, iyadoo aan wax dib u dhaca uusan jiri doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan runtii ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtii iyo dadka Puntland oo dhan iyo dhammaan intii ka danqatayba aan la wadaagayaa tacsidaas tiiraayada leh. Waxaana rajaynayaa inay cashar u noqoto Caasho gabdhaha da'deeda ah ee dhibaatooyinka meel kasta loogu geysanayo. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa maanta in ay u wada kacaan siday sharaftooda u ilaashan lahaayeen, in gabdhaha aan dhalnay ee yaryarka ah ee dhibaatooyinkaasi kuwo lamida loo geysto, mid yar iyo mid weynba, runtii waxay nagu tahay ceeb, waana dhaqan ay ummaddan lahaan jirin oo runtii u baahan in meeshu ka soo galay iyo sidii loo ciribtiri lahaa layska kaashado dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Inta aan joogo xafiiska waxaan ballan qaadayaa si hagar la'aana inaan ugala shaqayn doono cid walbo arrimahaas inay wax ka qabato, wax ka qabata, annaguna inoo noqon doonto arrintaas runtii arrin wax badan ku kordhisa howlihii badnaa ee hore u socday. Waanan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay ku quus qaadan doonaan kuwa isku daya intay faldambiyeedyo sameeyaan inay bulshada ku dhex noolaadaan. Ballan bay naga tahay dadka noocaas u geysta inaysan bulshada dhexdeeda ay ku dhex noolaan ee in laga qabtay u baahan yihiin. Waxaana rajaynayaa wixii qofna dhulkama dhalina, dad baa dhalay, dadkii dhalayna ay gacan ka geystaan si ummadda badan uga qaban lahaayeen. Maxaa yeelay ninka gabadha yartaas foolxumeeyey miduu la dhashay iyo mid kalena dayn maayo. Waa qof runtii xun oo bulshada ku dhex xun oo uu loo baahan yahay in laga dhex qabto. Waana rajaynaynaa insha Allah cadaaladdu inay soo qaban doonto, waajibkiisana bulshadu ay arki doonto haddii Ilaahay.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.